Baarlamaanka Soomaaliya ayaa
Guntanka ama kooramka kulanka mudan.
Intaasi waxay ahaayeen saaxiibayaal qaar ka mid a wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday hay-adaha ammaanka in gacanta lasoo dhigo eedeysanaha xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu maanta ku furmay 153 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada golaha shacabka ugu horeyn waxa ay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xildhibaanada golaha shacabku la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Hindise sharciyeedka daddhigidda iyo tirakoobka xaaladaha madaniga oo udubdhexaad u ah qorshaynta howlaha horumarineed ee taabanaya nolosha muwaadinka oo ay dowladi fuliso. Hindisahan sharci ayaa nidaaminaya adeegga daddhigidda oo ah adeeg aada u facweyn, kana mid ahaa adeegyadii ugu horreeyey ee ka hirgalay geyiga Soomaaliya muddo laga joogo 120 sano, waxaana markii u horreysay uu ka dhaqan galay gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo boqortooyadii Ingiriisku ee ka telinaysay dhulkaasi ay dejisay shuruuc nidaaminayay arrimaha dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu soo gaaray soo jeedin ama mooshin ay ku saxiixan yihiin 14 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo soo jeediyey in ajandaha maanta ee kulanka lagu daro arrinta ku saabsan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, taasoo ahayd in nin xaaskiisa oo uur 6 bilood lahayd uu dab qabadsiiyey, naftana uu dhaafiyey. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka cod u qaaday mooshinkaasi ay oggolaadeen gebi ahaanba in ajandahaas kulanka maanta lagu daro.
Waxaa jira soo jeedin annagoo ah xildhibaano gaaraya ilaa iyo 14 xildhibaan, soo jeedinaan soo jeedinayna maanta, midaasoo asalkeedu yahay dhacdo fool xun oo runtii ka dhacday magaalada Muqdisho, dhacdadaasi oo gilgishay dhammaan quluubta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa dhacday gabarh Soomaaliyeed in lagu gubo oo dab la qabadsiiyo, oo weliba ninkeedii qabay iyada oo uuru leh, in arrintaas iyada uu ninkaasi falkaas inuu geystay, isla markaasna gabadhii shalayta ay ku geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, dhacdada caynkan oo kaleeti run ahaantii waa dhacdo ku cusub ama ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga ah, isla markaasna wax u dhimaysa wadajirka bulshada iyo amniga dadka Soomaaliyeed.
Iyadoo taasi laga duulayo iyo xildhibaanada golaha shacabka waxay aad uga doodeen arrinta ku saabsan ninkii dhowaan xaaskiisa uur 6 bilood lahayd ku gubay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo soo qabto ninkaasi, cadaaladda loo horkeeno si qoyska gabadhaasi ay cadaalad u helaan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in hay-adaha ammaanka arrintaasi lagula xisaabtamo.
Runtii waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha amniga iyo wasaaradda cadaaladdaba in 24-ka saacadeeda soo socda ay ka jawaabaan dhacdadan foosha xun ee dhacday. Dhacdo kalena xalay tole waa ka dambeysay oo iyaduna ahayd ninbaa wuxuu gowracay gabadhiisii. Anigu ma garanayo meel loo socdo iyo dhiig bini aadan la xalaashanayo.
Dowladnimadii, haykalkii dowladnimo aynu dhisnay ee aynu ku taagnayn halka uu maraayo ma aqaano, laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan dadka masaakiinta ah ee dumarka ah.
Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinayaa in mooshin la qoro oo mooshinkaasoo loogu yeerayo hay-adaha amniga ku shaqada leh, gaar ahaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir waxaa ka sareeyo hay-adaha amniga qaranka. Hay-adaha amniga qarankana waxaa ka sareeyo wasaaradda amniga. Waa in wasaaradda amniga ee noo keentaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, tusaalo taliska booliiska iyo ka nabad sugidda. Waa inay hay-adaha qaranka oo ku shaqada leh procedurekii dastuuriga ah oo aan xaqa u lahayn waa inaan marsiinaa oo arrintan aanan maaragtay la dhedheelsanin. Waxaa aad wax loogu xumaada ah, waa laga sheekeeyey, gabar ayadoo uur leh 5 caruur oo agoon ah haysata in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo, maadaama marka caruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda.
Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka baqdaan, culayskaana saaran, Soomaali weyn saaran, ummadda Soomaaliyeed saaran, dowladda saaran, annagoo baarlamaana oo ah magaca shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba ku matela, culayskaana saaran reerka iyo jifidow ka gabadh wiilku ka dhashayow, Ilaahay haydin fuduudiyo, Ilaahay dad badan iyo ehel badan iyo duriyad badan Ilaahay haydin siiye, inaga soo qabta ninkaa mujrimka ah, magac ahaan iyo maamuus iyo sharaf iyo dal iyo dowladba wax u dhimay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in Golaha Shacabku arrintaasi aad u cambaaraynayo, islamarkaana hay'adaha ammaanka loogu baaqayo in eedaysanahaasi arxanka daran si deg deg ah ugu soo qabtaan, cadaaladana ay horkeenaan.
Hay-adaha amniga waxaan dhehaynaa, aan faraynaa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya iyo ehelada wiilka, in ninkaas la soo qabto, maxkamadna la soo saaro, laguna abaalmariyo wuxuu sameeyey.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa sheegay, waa Korneel Macalin Mahdiye, in gacan ku-dhiiglihii geystay dilkii marxuumad Luul dhowaan la horkeeni doono cadaaladda, gacantana lagu soo dhigi doono.
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Abdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana waa la dembi, waana lala maxkamadeynaa biidni illahi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu tacaala, waana soo gelaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaalena waxa uu ballan qaaday caruur lix ah oo ay dhashay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay fal wuxuushnimo ah kadib markii saygeeda uu nolosha ku gubay, in uu caruurtaasi kafaalo qaadayo. Guddoomiyuhu mar uu warbaahinta la hadlayay kuna booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u nimidnay oon soo booqannay oon gurigooda ugu nimidnay agoontii walaashaynana ay maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabba la'aan ah ay dadka ka dooratay, uguna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah runtii. Siduu ka dhawaajinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir, quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiir lana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan, wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtahaa la yidhi.
Haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa la yidhi, haddii damiirku dhintana wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa la yidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqan xumada beryahan iyo gacmaha gardaran ee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyaddu intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa yidhahdo waa lasoo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya. Haddii ilaa yidhaahdo wuxuu sharciga ka hela ayuuna leeyahay. Arrintaasi taliyayaashii booliiska iyo nabad sugiddana waa wada soconnaa. Meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay iyo kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahana insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabba la'aan ayaa ku dhacday. Laakiin insha Allahu ma aaminsanin, insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiin ayna u noolaa doonaan insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada amniga degmada Qoryooley ayaa sheegay in maxkamadda awoodda u leh ay u gudbinayaan gacan ku-dhiiglihii ku gowracay xaaskiisa degmada Qoryooley. Taliyaha amniga degmada Qoryooley Cali Maxamed Aadan oo u waramay wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa sheegay in maxkamadda awoodda u leh ay ku wareejin doonaan gacan ku-dhiiglaha oo markii falka uu geystay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, haatanna ayagu ay gacanta ku hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta dhacdo oo degmada Qoryooley oo ububka ah ayaa shalay galbihii 10 sac, 10 saac iyo bar waktigii aheed ayaa degmada Qoryooley ka dhacday. Nin oo xaaskas isaga qabo oo ilmaha u dhashay in toori isku dilo.
Haye.
Dhacdadaas naxtiin lahaaday. Isla markii barnaamijkaas nanu sheegay, dadkii deriska ah oo deegaanka isla deganeeyeen ayaa garab naga siiyeen barnaamijkaas. Markii isla markii taliskii isla markiiba waa telefoona waa soo telefoonayeen. Isla markii ciidan ka baxay waa lasoo qabtay, gacanaa ka soo dhignay. Gabadhiina waa la qaaday, isbitaalaa ul cararay, isbitaalka waa dhimatay.
Haye.
Marka dhacdadaasaa ka dhacday degmada Qoryooley. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaah u naxariiso gabadhaasay, shaygeedaana dilay.
Waa tahay. Marka dhaawacyo intee la eg buu u geystay, maxayse ahaayeen?
Dhaaba tooreya ku dilay, tooreya gilgiliyey ilaa adiga afar meelood oo kasta toorey ka geliyey. Dhaaba oo tooreya waa tooreya ku dilay.
Sidee idinkugu suuro gashay idinku marka inaad soo heshaan isla markiiba?
Annaga waxaa nagu suurageliyey, alxamdulilah, dadweynaha oo degmada Qoryooley ka nool dhan waa amniga la shaqeeyaan, dadka deegaanka ah la shaqeeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Waxaa Ilaahay suurtaas, Ilaahay baasha Ilaahay ilaa maadna guushaas Ilaahay aa naga siiyey. Ilaahay kale ka sokow shacabkii dadweynaha oo degmada degan ayaa ugu mahadcelinaynaa arrintaasi iyaga naga garab galeen.
Waa gartay. Marka gabadha maadaama uu dhibka intaas le u geystay xaaskiisa, carruurta ay u hayso imise wey tirada?
Caruurta kolleyba waa afar ilmood si lii sheegay. Aniga hadda caruurta ma dhex tagin, laakiin afar owlaad afara u haysaa. Falalkaas oo kale horta waa dhacdo oo hadda ku ubug ah. Annaga si haddaan ka hayno deegaankan degmada Qoryooley, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose, weligeeda horta dhacdadan oo kale ma ka dhacin. Maanta ka dhacday, shalay barnaamijkaas ka dhacay. Marka insha Allah Ilahay idinkiisii waxyaabaha qoorka waxyaabahaasna wixii keenayaan aan ognahay waa maandooriyaha waay si aan u malaynahay. Kolleyba maandooriyahan in oo waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Qoryooley inaan ka safeynaan diyaar u nahay. Dadka shacabka ina maandooriyahaas ay nala qeyb qaataan.
Meel alle meeshii maandoorigaas ama laga isticmaalayo ama laga habaynayo inaa nuu soo sheegaan.
Idinka see ku ogaateen ninku inuu maandooriye isticmaalay?
Ninka isaga maandoori inuu isticmaalo, ninka annaga aba soo qabanay, nin oo amba maskaxanta ama fadhisaba amba barnaamijkiisii iyo wixii dhanba hadda waanu henaya ninka maandoori wixii dhan waa ognahay annaga, waa la shaqaan bahalkii oo geed oo garamdool la dhahay hadda waddanka ka safaaday oo kaniin ama la keenay, bahalahaas iyo maandoorihii kale lagu shaqaystaa. Marka ninka nin oo annaga waa fiiri, waa baarnay in bahalkan nin oo jiifta ah oo maskaxantiisii taama ah ma yeelahay oo xaaskiisii oo afar owlaad u dhashay inuu nin maskaxtiis joogto oo toorey talaq talaq inuu soo isdilo ma ku suuri gasho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo wasiirkii hore. Xabiib Axmed Cali ayaa munaasabadaas nooga qayb galay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirkii hore Axmed Madoobe Nuunow. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo martisharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirkii hore ee beeraha Axmed Madoobe Nuunow, wuxuuna sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaa farxad ii ah maanta in 18 bil kadib aan wareejiyo xilka wasiirka wasaaradda beeraha waraabka. Burburkii kadib maalinba horumar ayaa lagu tallaabsanaya. Waxaan la wareegay wasaaradda beeraha waraabka oo ku soo guurtay xarunteedii 30 sano kadib oo biloweyna degan, horumar la taaban karana la sameeyey. Ani waxaan go'aansaday siyaasad waxqabad ah inaan sameeyo, hanaanka dowlad dhiskana aan ka shaqeeyo. Waxay Ilaahay nagu guuleeyey in aan ku guuleysanay in locally wasaaradda aan dhisno, sistemyadeeda iyo boolisiyadeeda inaan ka shaqeyno, aan si wanaagsan u dhisno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ballan qaaday inuu si hufan oo daacadnimo u gudan doono waajibaadka loo idmaday.
Inaan idinku soo biiro oo halkii sidaa la sheegay dhagax saarkii, buluketi saarkii ay wasiiradu soo wadeen ee Axmed Madoobe Nuune u dambeeyey, inaan halkaa intii karaankiya ka sii wado. Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adiga iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxiyaha waanu isbaran doono iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda uga mahad celinayaa hawshay hayaan. Waxaanaan rajaynayaa inay intay Axmed la wadeen in ka badan ila qaban doonaan oo halkan ay hadda wasaaraddu taagan tahay meel aada uga horeysa muddada aan joogno aan isku dayi doono inaan gaadhsiino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray munaasabadda ayaa wasiirkii hore ku ammaanay shaqadii wanaagsaneyd ee uu qabtay, wuxuuna dhinaca kale wasiirka cusub u rajeeyey inuu Alle u fududeeyey xilka culus ee lagu aaminay.
Haddii aan horta ku bilaabo u mahadcelinta Wasiir Axmed oo aan makhraati furi karo waxqabadkiisii iyo inuu ka mid ahaa wasiirada aan la soo shaqeeyo kuwa ugu firfircoon uguna aqoonta badan. Waxaan rabaa, wasiir, inaanu aad kaaga mahad celinno doorkii wanaagsanaa ee aad ka qaadatay geedi socodka dowladda. Dardaarankii aabbahana waad ka dhabaysay. Mudane wasiir Maareeye, waxaanu ku leenahay qorshayaal cadcad ayuu sii dejiyey Wasiir Nunow, inaad kuwii iyagana dhaqaajin doonto, kuwo cusub oo halabuur lena keeni doonto. Cilaaqaadkaa ballaadhan ee tacabka uu galay ee uu ka soo shaqeeyey, ama IFAD ha noqoto ama FAO ha noqoto ama hay-adaha kale ee dalalka kale iyo cilaaqaadyada aynu leenahay ha noqotee, inaad isna siina ilaalin doonto, siina kobcin doonto.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dhalinyaro dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Saadaam Cabdulla Siyaad ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay.
Halkan Waxaa lagu qabtay bandhig cilmiyeed ay soo agaasintay mu'asasada faca weyn ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad, qaybna ka ah siyaarada Macalin Biimaalow iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo in ka badan 20 maalin ka socota halkan oo ah howlka jaamacadda Imaamu Shaafici oo ku tal xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ku sugan 114 arday iyo 114 macalin oo wadarta guud ka dhigaysa 228. Dhammaantoodna waa xaafidul Qur'aan, kana socda in ku dhow 50 madaraso oo hoos taga mu'asasada faca weyn ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Wuxuuna arday kasta oo halkan fadhiya hal fadhi ku akhrin doonaa 114-ka Qur-aan Kariimka. Ardayda guulaysatana abaalmarin waxay u heli doonaan haddii uu dusha ka akhriyo 114-ka Qur-aan Kariimka cumrada in loo kaxeeyo. Bandhigan cajiibka ah oo dusha looga akhrinayo kalaamka Alleh oo qaybta ka ah siyaarada Macalin Biimaalow iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ah wasiir ku-xigeenka oo qaaftay arrimaha diinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mashaa'iq u dhalatay dalka Suudaan iyo mashaa'iq kale. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah saaxiib walaayaha jaamacadda reer Macalin Nuur, ahna safiirka cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya u magacawday Ururka Iskaashiga Islaamka oo fadhigoodu yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka oo qaaftay arrimaha diinta iyo mashaa'iq kale.
Waxaa loo yimid maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in la sameeyo tartan Qur'aan. Waxaa waaye xaflad weyn oo Ilaahay oo raalli ka yahay, rasuulkiisa oo jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Hal jalso ah Qur-aanka lagu dureerinayo wax la heli kara ma ah. Dadka kow galo oo Qur-aanka gafin, iyo kan laba galo oo Qur-aanka gafin, iyo kan saddex galo oo Qur-aanka gafin, cumrada la geyna. Warka ma kasteen?
Ama markii ugu horreysay nuuciisa la qabto Soomaaliya oo 114 xufaad oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro da'yar ah ay ku soo dareerinayaan ama ay ku khatimayaan khatma fii jalsa waaxida, khatmada Qur-aanka hal fadhi oo laga dhegaysanayo, iyadoo lagu abaalmarin doono qofku dadku uu sarreeyo abaalmarino qaaliya ugu horreysa in loo diro beydka Ilaahay si ay soo cumraystaan.
Maanta waxaan goobjoog u nahay 114 arday oo Qur'aanka xifdisay oo Qur'aanka laga dhegaysanaya oo macallimiintooda ay hor fadhiyaan sida hadda aa u jeediin. Marka waa wax aad loo bogaadiyey waaye. Waxaa sharaf weyn inoo ah, maxaa la dhahaye, oo aan aad u bogaadinaynaa, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dadka ahlul Qur'aanka ee Soomaaliya jooga guud ahaan, gaar ahaan mu'asasada Macalin Nuur oo taabagelisay tartankan Qur'aanka Kariimka, aad ayaan u bogaadinaynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, jaamacadda Imaamu Shaafici, xaafadda Siigaale, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa kormeeray koontaroolada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdamaad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wada jira u kormeeray xeryaha ciidanka ee ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo, halkaas oo laga ilaaliyo amniga magaalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mid mid u kormeeray baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, isagoona ciidamada ku sugan barahaasi kula dardaarmayay inay sii laba jibbaaraan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii ay uga hortagi lahaayeen falalka lidiga kuwa amniga ay soo maleegayaan kooxda khawaarijta. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay kormeereen saldhigga booliska magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulan ay kula qaateen saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa militariga, iyagoona ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kormeerka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir oo si aada u faahfaahiyey kormeerka maanta iyo ujeeddada ugu weyn ay u gaareen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo iyo meelaha laga sugo amniga magaalada.
Wali warbixin yar kubiyaana geeka wali madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheenii iyo geeka wali booqasho kaseeday dhammaan xarumo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qiibasha shargadiisan iyo saldhigii wiinayay oo magaaladan Baydhabo lahayti. Wali eedanka faraxsanaa ka wasaarad ahaan in madaxweynaha waqtisha inta badan geeka geliyo ciidamada xarumasho aragu noolaliyo aragu si xaaladii atu guud ahaan unkuur galo iyo eedanka faraxsagna.
Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidiisan ogtiin ciidan jihaadka jarow oo iriidan iyo kuleelkan iyo bustan an fadhiyaan umatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed umatiya atay in difaacan, in nabadka baray galaan, nabad walka baradaan, nabadka ganacsadaan banaanka an fadhiyo. Marka wali ka faraxsanaa madaxweynaha in guud ahaan ha booqdo booqashadaasna wali ciidanka innagadaasa dhiirigelin, walina ogaaday xaaladda dhabte eh oo ciidanka qabaan oo meelo ku jaraangana runtii yaa ogaade. Maasha Allah, waa eedaan ka faraxsana. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qiibasho shalgadiisan walaay awaamiir ee lahasayna Ilaahay idin shay fuliyi doonaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna wali araga doonana dhowaan, waana ka faraxa doonana waxyaabihii hakubahii booqashadii madaxweynaha kadib in deegaanadan iyo walbadan ku dareema doonaan aan rajeyn Ilaahay idin shay. Walilana shacabkaanu sida madaxweynaha ciidankan dhiirigeliya indhah roogu signa wali siin ku rajeynaa ciidanka ciidankiinu isin siin dhimada, isin siin dhaawacme, isin markasta difaacagiin diyaaran ay isigna wali siin ku rajeeyana in ciidanka garab surintaan. Taageero kasta oo isin ciidanka siidanna waa wal unan hilmaamana ya nagadaasa. Taageero nooc kaste lata, qofkii information lay kasii, xog lay kasii, hataa taageero kasii, qofkii marka shaqo fayla la qabdo ciidanka dhiirigeliyo oo dhiirigelin mayla raayus inkaseedo xitaa shaqo faylay qobaday, kii dhiirigelin dhaqaala siiyo shaqo faylay qobaday, kii waxyaabaha khawaarijta borbogaanka iyo suubiyaaso beentay naftasha shaqo faylay qobaday. Marka walilana ciidankana horan socda lana dhiirigelinta la siin suubiina waliba waa wal siingnagato dhiig cusub in siinka shibto yalana. Guud ahaan marka geeka waliba waa socdaalka madaxweynaha in ciidamadiisa waqtiga la qaadadoo haytay ununa eedaan ka faraxsagna, waana joogti nagada doonta oo madaxweynaha siduusan nin ballan qaaday walaahi hadda ku dambeeyay ciidamada yaa ka dhex jara doona howlgalladiyo yaa qiib ku nagada doona Ilaahay idin shay. Khawaarijna wali rajeynaya in laku cirib tiro deegaanadan Koonfur Galbeed. Walbadan oo isinka faraxdaanna wal araga doono. Shacabkana wali ku codsadaana in ciidanka lala shaqeeyo. Wal kasta oo ciidanka shaqo ee lala qabado karo in ciidanka la qabataan rajeyn ciidanka ciidankiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iskaashatada gobolkaas ku wareejisay ama dowlad goboleedkaas ku wareejisay cagaf cagafyo loogu talagalay in lagu hormariyo wax soo saarka beeraha. Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar nooga soo diray warkaas.
Si loo dhiirrigeliyo beeraleyda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle loona xoojiyo wax soo saarka beeraha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo muhiim u ah ilaha dhaqaalaha ee dalkeena, ayaa maanta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan 10 iskaashato oo u diiwaan gashan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, maanta waxaa lagu wareejiyay cagaf-cagafyo loogu talagalay in lagu kobciyo wax soo saarka beeraha ee deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka mahadceliyay iskaashatada beeraleyda maanta lagu wareejiyay cagaf-cagafyadan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ee maanta cagaf-cagafyadan wareejisay.
Waraab iyo beeraa looga dhaqan yahay. Haddii aan cagaf la helin lagu tabco dhulkana, waxaa waaye waa adkaanaya sidii qof gacanta ay beer ay ku linto wixii kasoo goyi karo waa ognahay waxay leegyihiin.
Waa la isla xisaabtami doonaa, maxaa lagu qabtaa la isweydiin doonaa, maxay qabteenaa la isweydiin doonaa, maxaa horumaroo laga sameeyey, maxaa gaabis ka yimidna waa la isweydiina hadduu Ilaah yiraa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in iskaashatada beeraleydan maanta lagu wareejiyay cagaf-cagafyadan wasaaraddu inay kula xisaabtami doonto.
Salaan kadib, munaasabadan waxay ku saabsan tahay inaan la dhiibo laba cagaf. Haddii aan wax yar hordhaco, beeraleyda degmada Jowhar qayb ka mid ah oo nasiib u heshay inay ka faa'iidaysato mashruucan Brimis oo muddo dheer soo socday. Sidaad ogtihiin, mashruucani muddo dheer ayuu soo socday guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan inta ugu badan ee degmadan Jowhar.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Dowladda Hirshabelle oo labadooda soo xiray munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la dhiirrigeliyo beeraleyda si.
Waxaana baahi tiran waxay tahay gacanteena iyo muruqeena iyo maskaxdeena haddaan isu geyno dhammaanteen, kaashanana wasaaradda iyo dowladda Hirshabeelleba, waxaan rajaynayaa inaad noqon doontiin kuwa meel fiican ka soo baxa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Halka daawadayaal warkaas uu idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Falastiiniyiinta ayaa ka dalbanaya in lasii daayo sargaal ayaga ka tirsan oo u xiran maamulka Israa'iil. Waxa ay Falastiiniyiintu qaarkood u arkaan Nelson Mandelahooda, waana musharaxa ugu cadcad mustaqbalka noqon doona madaxweynahooda, waana maxbuuska ugu magaca weyn ee ku jira xabsiga Israa'iil. Hadda ayaa xorriyadda Marwan Bagadi waxay ka mid tahay qodobada wadaxaajoodyada xabad joojinta dhex mareysa Xamaas iyo Israa'iil. Hogaamiyeyaasha Xamaas ayaa Jimcihii dalbaday in Israa'iil ay sii dayso Benqaadi oo ah hogaamiye ka tirsan kooxda Fatax oo ay Xamaas siyaasadda ku loolamaan, waxayna sheegeen in lasii deyntiisu qayb ka tahay heshiis kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka socda. Dalabkan ayaa indhaha mar kale kusoo jeedinaya Bargooti oo u dhow muhim, kaas oo leh siyaasadda Falastiiniyiinta, xitaa isaga oo muddo ka badan 20 sano xabsiga ku jiray. Sii deyntiisa ayaana sidaas u noqon karta in ugu dambeyn loo doorto xafiiska qaranka. Warka habeen oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Maxamed Daahir Deganana waa uu soo saaray. Aniga iyo saaxiibadii warka igala qayb gashay iyo bahdii farsamada, tan iyo intaan warkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.